Bismillaahi raxmaani raxiim. Daawadayaal, kusoo dhowaada warka telefishinka Somali News oo xiliyadan oo kale aad ka daawataan xarunta TV-ga Muqdisho uu ku leeyahay. Warka waxaa idinla socodsiinaya anigoo waa beriya. Qodobadaan idiin haynana waxaa ugu waaweyn: baarlamaanka maamulka Puntland ayaa doortay madaxweyne iyo ku-xigeenkiisa xilli doorasho adag ay ka dhacday magaalada Garowe ee caasimada Puntland. Ra-iisul wasaare Xasan Cali Kheyre iyo ku-xigeenkiisa ayaa hambalyo u diray madaxweynaha cusub ee Puntland, Siciid Deni. Shacabka reer Muqdisho ayaa aragtiya ka dhiibtay siday u arkaan madaxweynaha cusub iyo ku-xigeenkiisa. Madaxweynaha maamulka Puntland ayaa amaro adag soo saaray. Qodobadaasi qodobo kale ayaad ku daawan doontaan warka telefishinka Somali News ee u diyaar garoowa.